Yidhi xabadda feedhaha u dhiga, carruurtii runta mooday inankaygii baa ku jiray. Inankaygii waa curyaamay, waa naafoobay, waa ii jiifaa. Ilaahay unbaa iga gargaari kara, Ilaahay ayaa iga gargaari kara. Ma waxaanse Ilaahay mahadiya, qaar baabay ku wada dhinteen oo la aasay.
Kina way arkaan dadkii reer Somaliland iyo iyaga laftooda xitaa waa kuwa is arkay, ma garanaysaa. War maxaa had iyo jeer mashaakilka loo sameeyaa marka nin Habar Awal uu yimaado meeshan? Muxuunbaa dhibka u samaysaano? Marka waa la arkaa, ma garanaysaa, halkay dee cuqdadu loo gelinayo reerka ya. Marka taasi iyagunbay ku tahay dee, ma garanaysaa, iyagunbay ku tahay, ma garanaysaa, wixiina.
Kaadi adu nin Habara walaba iyagii baa idiin sheegay ole waxa weeye oo hadlaya ole imika Khadar Guurdi waa siyaasi baarlamaanka ku jira. Had Cigaal oo Habara wala waa la dagaalamay, laakiin Cigaal ilaa uu Ilaahay ka kaxeeyo de meesha uu fadhiyo waxba may faa'idin. Muusena waa 2 sano. Hataa haddii dagaal lala galo dee Muuse wuu joogayn, Ilaah ka kaxeeye mooyaane, waqtigun baa u dheeraanaya. Marka mar haddaanay ninka Habar Awal meesha laga kaxayn karayn, maxaa beesha faa'iido ugu jirta? Ila wayna arkaynaa odayaashii, waynaga arkaynaa hablihii, waynaga arkaynaa 70 jirkii odayaasha awlaadooda un carruurtoodun bay leynay. Wiil Habar Awalay dilaana maynaan arag, siyaasina maynaan arag, ka madaxweyne la dagaalamay isna meesha wuu joogaa. Maxaa faa'iido ugu jirta siyaasiga beesha Garxajis inuu beeshoodii nin Habar Awala ama beel kale markay kursi timaado ka hor keeno? Maxaa faa'iido ugu jirta? Ila khasaare waa iyaga una. Iminka nin kale xukuumaddu ilmahayga hay daweyso, dee ninkii dila waa in adeerkii, waa Ciro. Dumarkan ooyaya dagaalka Ceelaf Weyn geliyey, dee Ciraa geliyey oo Habar Jecla isku qaaday. Kuwii dhintana iyagun bay ahaayeen, kuwii buurta kore iyagun bay ahaayeen, kuwii ka soo dhacay iyagun bay ahaayeen. Dhaawacu waa iyaga, dhimashada waa iyaga, awlaaddan hadda la leeyahay hala daweeyo iyaga weeye. Marka maxay ka faa'iidayaan? Maxaa faa'iido ugu jirta iyaga?
Dee wax faa'iida ugu jirtaa ma jirto. Khalkhalkaa siyaasadeed iyo ma garanaysaa, beeshii inay beeluun eegto, ay beeluun afkeeda eegto wixii gelaya. Dadkii kale oo dhan baa imika la yaaban. Dadkii wallahi Hartigii, ma garanaysaa, Samaroonkii, beeshii beelweyntii Arab, beelweyntii Habar Jeclo, waxay leeyihin war marka nin meesha nin Habar Awala qabto, nimankan finkan ku baxaa waa maxay ee cajaa'ibka? Dadkii kalaa la yaaban iminka moogtay, oo dee waa lagu sheekaysanayaa moogtay. Marka beeshii ceeb bay usoo jiideen, ceeb bay usoo jiideen inay yidhahdaan, ma garanaysaa, qabiil wixii qabiil iyo siyaasad la isku qoosho. Marka imika sidaa uu Khadar Guun sheegay, horta annaga beeshayda maxaa waala buu yidhi marka nin Habar Awal meesha yimaado, ma garatay? Marka waxaaba dhici karta oo iminka dadka kale inay ka cadhoodaan bay yidhahdaan, ma garanaysaa, yidhahdaan waniyo bal mid labaad wax Habar Awala ku xigsiiya markuu Muuse meeshan iskaga tago, ya nimankani ha quusteen be, gebigeeduba ha quusteen. Anigu waxaan odhan lahaa mid kaloo, ma garanaysaa, Habar Awalo, ma garanaysaa, weliba daayar oo aan weli deg deg isu casriyeynin sida Jamaal Cali Xuseen meesha aynu keenno mar labaad, dabeedna ha ku quusteenba moogti. Marka waxa weeye waa iska waa khalkhal siyaasadeed weeye.
Way Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya dadka la waasiinaya, way seed u aragtaa isku shaandhaynta xukuumadda, wasiirre waaweyn xilka waayaya arrintaas tan, laakiin ururada lafteeda adoo soo koobaya, bal mid mid u yara dul istaag ku soco.
Qabiil. Dani ururadii way soo yaab, waa la baara cadaynaya ururadii kolba, ma garanaysaa, way soo caanbaxayaan moogta. Dadkii shacbiyadoodii baa soo badanaysa. Nimanka ninkii Kaah iyo, ma garanaysaa, odaygii Maxamed Xaashi shacbiyadiisii baa soo baranaysa. Waad arkaysaa dee wuxuu Boorame ka sameeyey, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa waadaraha odaygii yarhaa, ma garanaysaa, Axmed Ismaaciil Samatar isaga laftiisu iyo Hartigii dee, ma garanaysaa, waxay samaysteen xulafo siyaasadeed oo meel heer saraa bay marayaan. Ninkii la odhan jiray isaga laftiisa Barwaaqo iyo, ma garanaysaa, Gaboose soo rogaal celi. Marka roog cadaabaa imanaya, roog cadaabaa imanaya. Waxaan filayaa ninkii Wadani akhira loo diraya. Horta Faysal iska teg ba isagu, Faysal halkaasay ugu dhamaatay, laakiin Wadani laftiisu isma hubo, niman ka cadcad baa yimi moogta cadcad.
Sida wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka howlaha guud, wasiirro aad iyo aad u tiro badan baa waayey. Wasiirka arrimaha dibadda mar dhaweyd baa isagana lii sheegaya oo madaxweyne aad uga cadhooday yani arrintaa dhacday. Marka bal hadda dhinaca ka yara eeg taa lafteeda adoo soo koobaya.
Way yara Cuslaadeen iyo aniga taasi weli wanaagsan. Anigu taa waan taageersanay in, magaranaysaa, wajiyo cusub la keeno, niman dardartoodii qaba sida Cali Mareexaan oo kale.
Sidaa igu yara jir.
Maaliyadda haddii aan eego oo kale, way niman yara daalay, way yara cuslaadeen. Marka rag cusub baa loo baahan yahay, rag cusub oo, magaranaysaa, dardartoodii qaba. Labada sanee, magaranaysaa, iminka odayga loo kordhiyey wuxuu doonayaa niman dee, magaranaysaa, dalka meel heer saraa gaadhsiiyey in la keeno mogto.
Isagu waa ku siinaya WhatsAppka igu yara jir. Haya Cabdikaay, kelmadaada ugu
Markaa saasaa loo niman cusub baa loo baahan yahay, magaranaysaa, dee magaranaysaa, energy cusub baa loo baahan yahay, energy cusub.
Waa mahadsan.
Aniga waxaa
Waa ku maqlaya, hay soo dhow.
Adiga iyo abti dhegeysta.